Ninku wuxuu ahaa nin dowladda ka mid oo ahay, nin shacaba ma ahayn. Ninka markuu dowladda uu ka mid yahay, ixtiraam iyo wuxuu leeyahay iyo inuu aan la weerarin. Ninkii nin oo dowladdii cadow ku ah oo la weerarayo ma aha. Wax walba oo hallee waa inuu dowladdii ay u yeerto. In la weeraro fikirkayga waa qalad. In la weeraro qalad waa fikirkayga, oo la weeraro haddana maxkamaddii la geeyey, haddana dembiil laga sii dhigo. Horta waxa waaye, wax walbo waxaa ka muhiima in cadaaladda wax walba lagu dhaqo. Ninka nin dowladda ka mid oo ahay, ma garatay? Ninka nin dowladda ka mid oo ahay, nin shacaba ma ninka. Darajada hadda la sheegay asigoo laba xidigla ah, waxaa la yidhi darajo timiday, kabtana laga dhigay. Kabtan nin ciyaar ma oo saddex digle, saddex xidigla asigoo eh in lagu weeraro gurigiisa oo dowladdii u yeeri karto waa qalad.
Dowladda Soomaaliyeed iyo dadka xubnaha ka ahbo inayna jirin wax cadaalad ee maxkamadda. Sheegow haddii uu u dhinto maanta, malaria ay qaniinto oo u dhinto, waxaan diyaar u nahay inaan annagana dad u dilno haddii la soo deen waayo. Dowladda dad badan oo dembiyaal galay oo wax sameeyey oo maxaan ku sheegay, waxaa jiro wasiirre, waxaa jira taliyaal musuq maasuq badan geysta, dad dilay, dad dhacay, dad xasuuqay, ka qayb qaatay qaraxyada ka dhacay dalka Soomaaliya iyo Muqdisho. Kuwaasaa maxkamadan u baahan. Cadaalada ma jirto meeshaas. Horta waxa dadka xukumaayo iyo dadka wax xukun la leeyahay iyo dadka soo dagaalama waa hal. Sheegow yaa cadaalad u qaada? Kuwa maxkamadda jooga waa kuwa ku weeraro gurigiisa, waa kuwii gurigiisa wiilashiisa ku dilay. Hadda dagaal waa dhacaa, ciidan waa isqabsadaa, mar walba ay dagaalamaan. Sheegow waxa lagu haysta sax ma aha.
Horaa waxaa Soomaalidu u tiraahdaa, haddii waraaba xaakin laga dhiga, ari xaq ma leeyahay? Halka ariga la yidhahda xaq ma leeyahay? Waa maya, ilan waraabaaba xaakina. Nin kasta oo mooryaan ah oo magaalada jooga waa la yaqaanaa, in wax laga qabtana waa la diidan yahay. Sheegow waa nin sargaala, sargaalnimadiisaasna waa nin maaragta way darajadaas isaga guryaha kama soo qaadan, taqafiil kamana soo aruursan. Maaragta Cabdilashideeye wuxuu ka keensaday in madaxweynaha siiyey, ninka ay hadda ishayaan ayaana siiyey. Waxaa loo baahan yahay markaa inay dib uga noqdaan wararka ay sheegayaan, ay tilmaamayaan. Beeshaan Jareerweynena waa beel huruday, aad ka kiciseen hurdadii. Yaa dhibaato Falastiin waad aragtaan waxa ka dhacaya, dhagax bay ku dagaalami jirtay, maantana waxay ku dagaalamaysaa sawaariikh dhulka hoostooda ay u soo martay iyagoo cabursan. Hanugu kalafina inaan noqonno wangaro, yaa hanugu kalafina. Arrinka aad wadaanna faraha kala baxa. Waxaan kaloo ii sheegayaa, ninkii ay isdagaaleen haddii aad tidhaahdo waa markhaati, taasi mid soconaysa maahan. Raggii ay isdagaaleen baad meesha soo wada istaajiseen, ninaad gurigiisa ku soo weerartaad leedahay waa burcad. Midaada kalenta waxaan kuu sheegayaa, nin black money sarfo, lacagtaas sarfanayo, maxaa uu uga baahan yahay in uu maaragta isbaaro dhigto ama uu dad dhaco? Dadka dhacaya waa la yaqaanaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaa idinkugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.